Laascaanood ma lagu xusi doonaa 8 May?
Ma wax dhici kara in Laascaanood laftigeeda lagu xuso, waayo Laascaanood waa dadka reer Somaliland jooga. Kolley cid ka mid calankeeda way la carari doontaa.
Ma xuska 8 May baa laga xusaya Laascaanood?
Haa, in la xuso waxba kuma aha, waayo dadka waa dad reer Somaliland, qaar badan oo Somaliland jecel baa jira. Ciidamo ka badan kuwii hore mari jiray baa mari doona, hub ka badan kii hore ayaa mari doona. Waa dowlad weeyaan, dowladdu maalin walba waxbay soo kordhinaysaa. Tignika ka badan baa mari doonta tii hore. Waxa la furtayna wax badan ma ahayna, dee wax yar buu ahaa. Ciidan ciidankii hore ka badan oo militariya mari doona, tignikadii hore ka badan baa mari doonta. Maxaan ku idhahdaa, ciidanka qaranka maalin walba hub cusub baa loo iibiya. Waliba waxaa mari doona kuwo cusub iyo hub cusub oon hore loo arag. Haddii ay kalifto oo ay, maxaan kugu idhahdaa, ay huwanta soo weerarto Somaliland, gacantana waa lagu codayn doonaa, gacantana qarankaa lagu difaaci doonaa. Jeeda dadka reer Somaliland ee gudaha, huwanta waa cadowga Somaliland ee surursaday. Marka maaha wax reer loo jeeday iyo wax qabiil gooni oo khuseeya toona, waa wixii Somaliland ku cadowey loo ogyahay lala dagaalamo, dadkuna way yaqaanaan.
Daawadayaal, waxaanu xafiiskeeda ku sugannahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Wasiir Yuro Abiib. Sacaad wasiir, soo dhawow. Ugu horreyn waan kaaga mahadnaqaynaa sidaad wareysiga nooga aqbashay. Xuskii 8 May ayaa Somaliland kusoo food leh, ilaa haddana dabaaldegiisiibaaba meelo kala duwan oo Somaliland ka mid ah laga sii dareemayaa. Bal fariintaad u dirso shacabka Somaliland maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay adigiyo Saab TV waan idin salaamaya. Ugu horeyn, sidaad adigu ka dhawaajisay, waa xuskii dhilmeyda ayay inooga harsan yihiin. Bisha maanta waa 23 mise waa 24, aduu 7 cisho bishana iyo maalinta la mari doono mooye 7 aduu waxa ka hadhay ilaa 24 cisho, 23 cisho meelaha. Horta dadka reer Somaliland waa dad ay ku weyntay 18 May, waanay ogyihiin inay, maxaan ku dhahdaa, xuskii 18 May tahay. Sida adiguba ka dhawaajisay, waanay u sare taagan yihiin, waanay u dabaaldegayaan. Waad ogtahayoo dhallinyaradeenna aad iyo aad bay u dabaaldegayaan, calankii meel walba way, maxaan ku dhahdaa, ku muujinayaan dibad iyo gudaba. Dhallinyaradu way u sare taagan tahay inay, maxaan kugu dhahdaa, xuska 18 May weyneeyaan. Marka 18 May waxa weye waa maalin, maxaan kugu dhahdaa, qarannimadeena ku suntan, waa maalin, maxaan kugu dhahdaa, jiritaankeenu ku xidhan yahay, Ilaahay buu ku xidhan yahay, waa maalin aynu qarankeenu u dabaaldegno. Marka qof kastoo muwaadin u reer Somaliland ama dadka jecel qarannimada Somaliland, fariintan u diraya waxa weeye inay 18 Mayda ay xoojiyaan oy sare u qaadaan oy aad iyo aad meel walba ugaga dabaaldegaan, oo bacdamaawa ay tahay waqti xasaasiya oo Somaliland ay sugaysa in meelo wadamada adduunka ka mid ah ictiraaf ka hesho, amba loo dadaalaya inay ictiraaf ay hesho Somaliland insha Allah biidnillaahi kariim, oo aan rajeynaya inay maraan dheerayn heli doonto, sida ay, maxaan ku dhahdaa, xukuumadda iyo madaxweynaha qaranku iyo dadka reer Somaliland Somalilandnimada jeceliba ay u dadaalayaan inay maalin caalamka laga aqoonsan doono. Bacdamaaba ay rajo fiican qabno, fariintan u diray reer Somaliland waxa weeyaan in xuska 18 Mayda ay weyneeyaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna maraan dheerayn baanu ku dhawaaqi doonaa sida loo qabanayo iyo, maxaan kugu idhaahdayey, iyo hawsheedaba haddii Alla yidhaahdo.
Sacaad wasiir, dad badan waxay isweydiinayaan bal 8 Maydani maxay ay shacabka Somaliland ay uga duwan tahay 8 Maydadii hore?
Horta sanad walba sanadkii hore waxbay kaga duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay sanad walba waxbaa soo kordhaya, wadankii baa koraya, taariikhdii baa sii fogaanaysa, jiritaankii Somaliland baa xoogeysanaya. Marka waxay kaga duwan tahay inay dadku rajo weyn oo 100% qabaan inay caalamka ictiraaf ka heli doonto, maraan dheerayna lagu dhawaaqo insha Allah.
Waa doorkii ugu horeysay baa laleeyahay ee aan markan aan Laascaanood aan lagu xusi doonin Somaliland xuska 8 May. Bal arrintaasi ka waran, Laascaanood ma lagu xusi doonaa 8 May?
Ma wax dhici kara in Laascaanood laftigeeda lagu xuso, waayo Laascaanood waa dadka reer Somaliland jooga. Kolley cid ka mid calankeeda way la carari doontaa.
Ma xuska 8 May baa laga xusaya Laascaanood?
Haa, in la xuso waxba kuma aha, waayo dadka waa dad reer Somaliland, qaar badan oo Somaliland jecel baa jira. Maxaan kugu idhahdaa, rabshadun baa ka dhacdo dee dagaalku wax iska dhamaan karo, wax sii weyn maaha. Meelo ka midana gobolka Sool waa laga xusaya, haddii Laascaanood gudaheeda laga xusi waayo xitaa gobolka Sool waa laga xusayaa meelo badan oo ka mid ah.
Sacaad wasiir, dad badan ayaa leh 8 Maydan ciidamo maraa ma hayno, hub la mariyo lama hayo, oo wixiiba waxaa lagu soo furtay Laascaanood. Bal arrintaasi ka war.
Waxba kama jiraan, ciidamo ka badan kuwii hore mari jiray baa mari doona, hub ka badan kii hore ayaa mari doona. Waa dowlad weeyaan, dowladdu maalin walba waxbay soo kordhinaysaa. Tignika ka badan baa mari doonta tii hore. Waxa la furtayna wax badan ma ahayna, dee wax yar buu ahaa. Iyaguba ciidamada qaranku intaa waxbay furanayeen dee. Maalin haddii dhowr gaadhi laga furtay wax weyn maaha. Marka indhahagaad ku arki doontaa maalinta 18-ka May haddaynu gaadhno, ciidan ciidankii hore ka badan oo militariya mari doona, tignikadii hore ka badan baa mari doontaa. Maxaan ku idhahdaa, ciidanka qaranka maalin walba hub cusub baa loo iibiya. Waliba waxaa mari doona kuwo cusub iyo hub cusub oon hore loo arag.
Sacaad wasiir, dad badan ayaa leh in intaan arrimaha doorashadaba aan la gaadhin, kastoo madaxweynuhu saxiixay doorashadii, haddana doorashada ka hor xukuumaddu dagaal ayay ku qaadaysaa Laascaanood. Bal xogtaasi ma jirtaa?
Waxba kama jiraan. Dagaalku waa wax Ilaahay wado oo dee mararka qaar iska dhacayo. Wadamada waa lagu dagaalamaa weligeed ehlad qaranka dhiig baa loo daadiya. Markii ugu horreysay dhiig loo daadiyey maaha, weligii qaranka dhiig baa loo daadinayay. Ee Somalilandnimadu ciyaar maaha, xuduuduna ciyaar maaha, wadanku ciyaar maaha. Dowladaha waxay ciidamada loo samaystaa inay maalintii qadhaadhaatay wax iskaga difaacaan wax iskaga celiyaan, laakiin dowladdu cidna duulimaadku maaha. Ee dhiinmayda waa la xusayaa, doorashadana waa la qabanaya. Haddii ay kalifto oo ay maxaan kugu idhahdaa ay huwanta soo weerarto Somaliland, gacantana waa lagu codayn doonaa, gacantana qarankaa lagu difaaci doonaa.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysay, dad badan baa ereygan lagu celceliyey huwante xubnaha xukuumaddu adeegsadaan ama dadka reer Somaliland adeegsadaan. Dad ayaa ula jeeda oo ama u qaatay in reer gaara loo jeedo huwanta, sida Dhulbahanta oo kale. Huwanta balyaa looga jeedaa?
Anigu uma jeedo dadka reer Somaliland ee gudaha. Huwanta waa cadowga Somaliland ee surursaday. Marka maaha wax reer loo jeeda iyo wax qabiil gooni oo khuseeya toona, waa wixii Somaliland ku cadowey loo ogyahay lala dagaalamo, dadkuna waa yaqaanaan.
Ugu dambeyn, bal fariinta shacabka Somaliland aad u diraysay maxay noqonaysaa?
Somaliland, dadka shacabka reer Somaliland waxaan u dirayaa meel kastay joogaan inay dhilmeediisu sare taagaan, inay xusaan, inay doorashada u diyaargaroobaan, inay qarannimada xoojiyaan. Qofku wadankiisu wax ku yeeyo dalkiisa. Marka dadka reer Somaliland oo muwaadiniina oo iyaguba og, waxaan u diraya inay qarannimada Somaliland xoojiyaan meel kastay joogaan. Haddii cadow soo weerara ay difaacaan, gacanna ay ku codeeyaan, gacanna ay xukuumaddii lalahaa foodka iyo doorashada way ka baqanaysaa. Wataa doorashadii saxeexday in foodka iyo qarannimada difaaceedaba loo diyaargaroobo. Ilaa adiga agan waxaan ku faraya inaad qaranka aad u diyaargarowdo, waayo shalayta kuwii u dhimanaya iminka u dhimanaya adiga kula leegyihiin. Marka qoladiina saxaafadda microphone baa la wareegeysaan. Adiga su-aal haddaan ku weydiiyo, diyaar ma utihin qaranka inaad difaacdaan? Guutaa noqonaysaa qolada saxaafadda haddii la ururiya, guuto kamaan dawsa ma noqonaysaan oo qaranka difaacda, Liibaano?
Insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.